Annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda.
Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan.
Mudane guddoomiye, sidaynu ognahay qofka islaamka ah ama muslimka ah waxaa xadeeya diinta islaamka, waxaa xadeeya shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurku, waxaa xadeeya hiddaha iyo dhaqanka suuban ee wasiir Caydiid uu u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlayo dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqote. Xeerka warbaahinta qodobka 10aad ayaa sheegaya waxyaalaha ka reeban warbaahinta. Wasiirka ayaa wasiir u ah, isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo oo dabaqo. Meesha uu ka hadlaa wasiirku waa warbaahinta oo tan hadda ugu dambaysay uu soo qaatay oo ereyo delqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirkii warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay, laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii wakiilada, ma aha madal yuutayuubaro, ma aha bere bulsho, waa golihii wakiilada. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda, isaga ayaa accountable noo ah. Wixii wanaagsanna waanu ku boorinaynaa, wixii ka qaldanna inaanu saxno ayaanu xaq u leenahay.
Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan. Dee haddaanay garta wada qaadi karin, inay tuuteeyaan aniga xaq umay lahayn.
Annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda.
Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan.
Mudane guddoomiye, sidaynu ognahay qofka islaamka ah ama muslimka ah waxaa xadeeya diinta islaamka, waxaa xadeeya shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurku, waxaa xadeeya hiddaha iyo dhaqanka suuban ee wasiir Caydiid uu u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlayo dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqote. Xeerka warbaahinta qodobka 10aad Ayaa sheegaya waxyaalaha ka reeban warbaahinta. Wasiirka ayaa wasiir u ah, isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo oo dabaqo. Meesha uu ka hadlaa wasiirku waa warbaahinta oo tan hadda ugu dambaysay uu soo qaatay oo ereyo delqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo, abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirka warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay, laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii wakiilada, ma aha madal yuutayuubaro, ma aha bere bulsho, waa golihii wakiilada. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda, isaga ayaa accountable noo ah. Wixii wanaagsanna waanu ku boorinaynaa, wixii ka qaldanna inaanu saxno ayaanu xaq u leenahay.
Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan. Dee haddaanay garta wada qaadi karin, inay tuuteeyaan aniga xaq umay lahayn.
Annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda.
Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan.
Mudane guddoomiye, sidaynu ognahay qofka islaamka ah ama muslimka ah waxaa xadeeya diinta islaamka, waxaa xadeeya shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurku, waxaa xadeeya hiddaha iyo dhaqanka suuban ee wasiir Caydiid uu u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlayo dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqote. Xeerka warbaahinta qodobka 10aad ayaa sheegaya waxyaalaha ka reeban warbaahinta. Wasiirka ayaa wasiir u ah, isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo oo dabaqo. Meesha uu ka hadlaa wasiirku waa warbaahinta oo tan hadda ugu dambaysay uu soo qaatay oo ereyo delqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo, abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirka warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay, laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu Inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii wakiilada, ma aha madal yuutayuubaro, ma aha bere bulsho, waa golihii wakiilada. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda, isaga ayaa accountable noo ah. Wixii wanaagsanna waanu ku boorinaynaa, wixii ka qaldanna inaanu saxno ayaanu xaq u leenahay.
Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan. Dee haddaanay garta wada qaadi karin, inay tuuteeyaan aniga xaq umay lahayn.